Oo ka mid a 27-ka guddi ee uu ka kooban yahay Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan tala soo jeedin ah ku yeeshay magaalada Nairobi, kaasoo ay kaga hadlayeen xaaladda Soomaaliya iyo doorka dowladda looga baahan yahay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, ayaa ka hadlaya qodobada ay isla garteen guddigani.
Waxayna kala yihiin qodobadaasi in dowladdu ay u gundato sidii looga gudbi lahaa dhammaan caqabadaha ku horgudban habsami u socodsiinta howlaha hay-adaha dastuuriga ee qaranka. Laba, in baarlamaanka loo helo jawi ku habboon oo uu ku gudan karo waajibaadkiisa qaran, islamarkaana xildhibaanada loo joogteeyo xuquuqdooda si markaasi looga gudbo marxaladda adag ee uu dalka ku jiro. Saddex, in baarlamaanka sidoo kale uu la xisaabtamo, qiimeynna ku sameeyo hay-adaha dakhli ururinta si loo turxaan bixiyo wixii maamul xumo iyo daacad darro ee ka dhex jirta dowladda gudaheeda. Afar, in la xakameeyo dagaalada dabadheeraaday, tab iyo xeelad kasta shacbiga Soomaaliyeed lagu badbaadin karana la adeegsado. Sidoo kale qodobka shanaad ayaa waxay xukuumadda ugu baaqeen inay xil adag iska saarto xuquuqda ciidamada qalabka sida si ay markaasi u gutaan waajibaadkooda ciidan, islamarkaasna ay dowladdu xil adag iska saarto. Lix, in mabda'a wadatashiga iyo fulinta shuruucda dalka saldhig u noqoto siyaasadda guud ee dowladda si looga hortago shaki iyo khilaaf soo kala dhexgala habsami wada shaqaynta hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Toddobo, in dadaalada ku aadan dib u heshiisiinta ee ay wadaan dowladaha qaarkood iyo ururada caalamigaba si cad loogu qeexo baarlamanka si aanan ismaandhaaf siyaasadeed usoo kala dhexgelin sidii horey u dhici jirtay guud ahaan hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda ee ay sharci dejintu kow ka tahay. Sideed, in dowladdu ay weydiisato dadweynaha Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalalka qaarkood dowladahooda inay il naxariis leh ku eegaan, islamarkaasna ay badbaadiyaan naftooda, hantidooda iyo sharaftoodaba. Waxay xildhibaanada tale ku soo jeediyeen ama guddoomiyaasha guddiyada toddobada ah in si cad loo qeexo istaraatiijiyadda dhow iyo midda fog ee dowladda kuna aadan xiriirada iyo heshiisyada kala duwan ee ay kula jirto guud ahaan beesha caalamka si ay shacbiga Soomaaliyeed ula socdaan waxqabadka dowladda federaalka ku meel gaarka ah.
Guddiyadan baarlamanka ee toddobada ah ayaa ka koobnaa guddoomiyeyaasha guddiga dib heshiisiinta, guddiga nabadgelyada, guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka iyo qoyska, dhaqaalaha, dibudhiska iyo howlaha guud, bay-ada iyo horumarinta reer miyiga, batroolka iyo khayraadka dalka. Waxaanay guddiyadan kulamo la yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, Doctoreysa Muna Cumar, safiirada Masar u fadhiya Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo kala hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sare u qaadidda iyo tababarada xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya. Xamdi Maxamed Kadiye.